Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa goor dhoweyd weerar culus ku qaaday deegaanka Qorilugud oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM iyo sidoo kale maleeshiyaad deegaanka ah oo Habar Jeclo ah oo si toos ah uga garab dagaalamayay. Ciidamada ku sugan aagga hawdka waxaa hogaaminaya saraakiil khibrad leh, waxaana Buuhoodle gaaray taliya Cabdimadoobe oo halkaas ku sugan, balse lama xaqiijin in hadda furimaha dagaalka uu joogo iyo in kale. Waxaase la ogyahay in laba xero tababar uu halkaas ku leeyahay, islamarkaana dhallinyaradii ka soo baxay ay hadda gardaadinayaan, hoggaankana u hayaan dhammaanba dagaalada tooska ah ee la doonayo in casharada loogu dhigo naflacaariga SNM, awoodoodana lagu wiiqo. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu jabeen dagaaladan. Xogihii ugu dambeeyay hanelena waxay muujinayaan in ciidamo xoog badan oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC, islamarkaana hal wata gaadiid dagaal oo culus, in ay gaareen duleedka Qorilugud, halkaas oo markii dambe dagaal toosa uu ka qarxay. Ciidamadan abbaara 8dii subaxnimo ayay gaareen duleedka Qorilugud, 30 daqiiqo oo halkaas ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen kadibna waxaa ka qarxay dagaal toos ah oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa la sheegay in tani ay ka dhigan tahay tijaabo rasmi ah oo ay marayaan, waxayna isku dayayaan in ay isdifaacaan, walow ay adag tahay in isdifaac rasmiya ay la yimaadaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa wax yar u jira deegaanka Qorilugud, halkaas oo ay doonayaan in ay noqoto aag dagaal oo aad u qaraar. Taas ayaana waxay keentay in la qaado tallaabooyin kala duwan, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya sida dhinacyadan ay u qaadanayaan dagaallo toosa oo ay kala hortegayaan naflacaariga SNM. Markii hore xubnaha ka dagaalamaya aagga Qorilugud waxaa loo arkayay maleeshiya beeleed iskood isku abaabulay, balse Muuse Biixi ayaa dhowaan mar uu hadlay ku dhawaaqay in maleeshiyaadkaas ay og yihiin, la socdaan, islamarkaana ay si toosa u garab istaagayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu ugu fashilmay dhammaanba tallaabooyinkii uu qaaday, dagaaladii uu galay iyo wax walba oo la xiriiray isku dayadii gaarka ahayd ee uu sameeyey. Balse hadda waxa uu ka dhex arkay in uu adeegsado Habar Jeclo, islamarkaana xaabo uu ka dhigto inay tahay waxa ugu habboon ee wax un isdifaaca uu ku heli karo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM arrintan waxaa keliya uu qaadanayaa waa isdifaac iyo in uu difaacdo deegaankiisa, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee laga jawaabi lahaa fashilka, jabka, guuldarrada iyo ceebta naflacaariga SNM oo u muuqata arrin saameyn ku leh dhankaas iyo naflacaariga. Dhammaanna tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay qaateen ayaa ka dhigaya xaaladda mid si walba u culus, u xun oo meesha ka saaraysa tallaabooyinka, dhaqdhaqaaqyada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay halis ugu tahay. Taas ayaana keenaysay in mar walba ay adeegsadaan maleeshiyaad deegaanka. Ceebta dhacday ayaase waxay tahay maleeshiyaadka laftirkoodii ayaa baqanaya, sii cararaya, kala dhuumanaya, si weynna u fashilan marka la fiiriyo ee dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay qalinka ku duugeen. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, si walba ayay xaaladdu ugu xun tahay, waxayna u muuqdaan inay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, ugu xumaa, uguna ceebta badnaa, iyadoo aysan jirin wax badan oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Tallaabooyinka gaarka ah, go'aanadooda iyo qorshayaashooda iyo waxyaabaha kala duwan ee dul hoganaya ayaana ka dhigayay kuwo ay si weyn dhinacyadu tallaabooyinkooda u meelmariyaan. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu adkayd. Waxaana taas ay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa Iyo xilligii ugu macquulsanaa ee la qaadan lahaa go'aanba go'aanka uu ka habboon yahay, lana meel marin lahaa tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay qalinka ku duugayaan. Wax walba oo dhinacyadan ka soo baxa ayaana ka dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si walba meesha looga saari lahaa. Caqabadaha, culeysyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya ayaana muujinaya in la joogo xilli rasmi ah oo jawaab cad la siin lahaa. Aagga hawdka hadda dhaqdhaqaaqyada waxa ugu badan ee socdaa waa hub aruursi, ciidan aruursi, tababaro, dagaal, weerar, weerar celis, difaac, deegaan qabsasho iyo dul fariisi, taasoo ah waxa ugu badan ee dagaaladan sida tooska ah ay uga soconayaan. Aagga hawdka weli waa la isku hayaa, dhinacyadu way loolamayaan, waxay u muuqdaan in si walba ay loolan u wadaan, culeysyo kala duwan ayay is saarayaan, waa ay ku fashilan yihiin dhammaanba tallaabooyinka iyo jidadka kala duwan ay qaadeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo lagu kala badbaadi karo. Habar Jeclo iyadu weligeedba waa lagu yaqaanay kabaqaad Habar Awal in ay noqoto, way u dagaalamaan, way u dhintaan, way u baaba'aan, kadibna wax faa'iido ah kama helaan. Arrintaas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya tallaabo cad looga qaadi lahaa. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintan ugu jabeen, ugu guuldaraysteen, ugu fashilmeen, xaaladduna ay ugu muuqataa in ay ugu adag tahay, iyadoo dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu ay yihiin kuwa meesha ka saaraya caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladdu ugu adag tahay, mana jirto wax badan oo dhinacyadan laga sugi karo marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaateen. Arrimahan dul hoganaya, qorshayaasha horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya ayaana waxay yihiin kuwa muujinaya sidii ugu habboonaa ee loo qaadan lahaa, islamarkaana meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Naflacaariga qorshayaashooda, tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo waxyaabaha dul hoganaya ayaana xaaladda uga sii daraya. Habar Jeclo durba waxa ay bilowday qayladhaan, oohin, cabasho, waawaray iyo maxaan samaynaa. Arrimahaas ayaana muujinaya in ay kululaadeen, xabaddu ku kululaatay, ina Biixina uu waxba u qaban waayey, taas oo uga sii daraysa xaaladooda, muujinaysana sida ay u murugsan tahay. Waa taas, waa sidaas oo looga sii dhowaaday, islamarkaana Qorilugud duleedkeeda ay xabaddu ka socoto, aysanna jirin wax badan oo dhinacyadan laga sugi karo iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo laga fiirsan karo marka la joogo furimaha dagaalka. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.